Ilaahay subxaana watacaala og yahay waxa ku jira. Neef xoolaayoo la qalay baad arkaysaa, waxaanoo uus ah, waxaanoo midhiciro ah, waxaanoo adduunye ah ay ka buuxaan baad arkaysaa. Maxaa keenay? Ilaahay haddana markaad xoolaha arkaysa, calooshooda waa ujeedaa sida iyo tahay, iyo waxa marka la qalo banaanka usoo baxa waa kala wen yihiin. Marka caloosha horta hore waa midaas qolqolada badan, waxayna ku ducaysaa waa iyada gudaheedu wax qabow ku jiraan, waa iyadoon kacsanayn, laakiin afka ka ducee. Intaa idiin sheegaya, haddaad dhahdaana been baa isu sheegteen. Calooshaanaa ducaysa. Qof gabar ii dhaqaalaysa oo Soomaaliyeed, hooyanimo ii dhaqaalaysa oo ii jecel MMS ahaan baan waxaan arkaa markaan isagaba anoo u ducaynaya arkaa. Yaa ducaynaya? Waa caloosha wax ducaynaysa.
Aad iyo aad.
Waa u duceeya. Alla markay qalbiga kusoo dhacdo waa u duceeya. Maanaa xukuma kuwaan dhalay baan kala ahay. War waxa ku jira igala soo baxa. Gabadhaydaan kala ahaynaa, waxa igu jira calooshaad ka soo baxday, waxa ku jira shaqayso oo kaala kala soo bax, oo markasta aan kuu duceeyo, oo markaa qalbigayga kusoo dhacday aan kuu duceeyo, oo ilmaha aan kuugu duceeyo, oo adiga aan kuu duceeyo, oo ninka aan kuugu duceeyo, inaa iga shaqayso. Laakiin ilmaha u duceeyo, adeer, ilmaha ma duceyn kara anugu. Qofka i wanaajiyaan u ducaynaya. Naagta booye sidaayo lacagta aan siinayo markay ii keento, waxa intay qabatay ay tiraa waxaana kuu keena, waxaana kuu keena, waayo aan saa u fiican dhaha, Allaha kusoo hanuuniyo, Allaha kusoo hanuuniyo. Intaasaan ugu duceeya because muslim ay ah naagta ii shaqaysa. Ma fahantay?
Sax.
Ducadaad maqlaysaan, waaridka uu duceeyo, waaridka ducada waa laga shaqaystaa. Dadoow, been ha isu sheeginina. Wallaahi inaan waaridkaa kuu ducaynin haddaadan ka shaqaysan. Waraa wicitaanku waa dan. Hooyo macaan, see taha? Hooyo ma fiican taha? Hooyo, I love you. Qalbigaagaa ducaynaya.
Sax.
Ya, laakiin u ducee wiilka caasigaaya aniga gaarigayga burburinayaan u duceeyaa. Ma gabadha caasiyadaayo ninku inta iga xaraystay damal muuse hoosta uga jirta baan u duceeyaa, oo carruurta dhashay oo khasaarada dhalaysa?
Sax.
Oo hooyadayo waayeela anoon ogaa i taqaanay, oo saan u xanaanayn jiray i taqaanay baan u duceyn karaa?
Maya.
Ma ducayn karaa anugu. Calooshaa ducaysa. Caloosha baa ducaysa. Ma ducayn karaa anugu. Ilmaha usoo ducee iyo waqtigaa isaga dhuminina. Anaa ducaysanaya imbeesh, anigaa ducaysanaya.
Inaad duceysan ina waalidkiina u duceynay dheh. Ya.
Anaa ducaysanaya, waalidkeyna u ducaynayo.
Ha.
Ah, waalidkay anaa u ducaynayo, anaana ducaysanayo. Anaa waalidkay ii baahan yahay, cunugaan dhalay ii baahnayn. Anigaa waa video maanta aan duubay YouTube ku jira oo aan ooyayo, aan waxaan leeyahay qabrigayga iyo iga imaana hala iiga celiyo. Dadka maanta igu nacay aniga nolosha, anoon maanta cudur qabin, anoo maanta caafimaad qaba, anoon maanta gabow gaarin, maanta gabow ma gaarinin, qof maanta gaboobay ma ihi iyana nolol baan haystaa, waardiye iyo naag guri iiga shaqaysaba waa haystaa.
Sax.
Marka maxay ii bahalkiyeynayaan? Reasonka ay iiga cararayaan maxay tahay? Maanta waa yeel dheebar laga bedelaya ma ihi, oo sariirtii xaar iyo kaadi uga buuxinaya. Haba iiga carareenba xanuunka. Xanuun ma qabo, waayeelnimo ma qabo, gaajo ma qabo. Maanta ilmahayga iga cararaya markaan dhinto qabrigayga maxay kasoo raadinayaan?
Runta.
Qofkii arkaana hadduu dhaho maxaad qabrigeeda kasoo doontay markay nolosha joogtay, because waxaasaa la wada qarsanayaa Soomaalida.
Markii hore wax qaban weyday, maxaa hadda kasoo doonaysa?
Markii horeba hooyadaa waa tii habeeniya maalin social media ka qaylinaysay. Ilaa hooyada aamusan cidna gurigeeda waxa ka jira ma oga, laakiin hooyo habeeniya maalin social media fadhida, hadday isqaawiso waa hooyadaa, hadday dhar qabtana waa hooyadaa, hadday muslim tahay waa hooyadaa, hadday gaalo tahay waa hooyadaa. Xaqi hooyanimay kugu leedahay.
Malyuunay, Hadday gaal tahay xataa xaqay kugu leedahay. Aduu iska dhaaf hooyo muslimaha oo kusoo koridee.
Xaqii hooyanimay kugu leedahay, nacam.
Hooyadu hadday gaal tahay xaqii waalidnimay kugu leedahay. Meel oo sharciga Islaamku ku yiri hooyo gaalka hooyadaa diinaha ku raacin laakiin gooy ma jirto.
Ma jirto.
Marka Malyuunay, Malyuuna, horta iska nafis.
Waa hooyo.
Qofku inuu nafisana waa iska fiican tahay, caafimaadkay ku jirtaa. Laakiin hadda tala kale waa run, caloolaa duceyda, uurkaa duceeyaa la yidhi afku
Alaa nafis. Anigu haddaan u baahana YouTube ay ku nafisaayay meeshan iska nafis. I don't like the ereyada qaarkood. I don't like it. Aniga dadkan waryaara maamalyuun baa lay dhahaa. Naagtii inaad oydaan idin bartaanahay, inaad hadashaan idin bartaanahay. Iska nafis. Maxaa nafiska keenay?
Nafs
You see, bro.
Waa wala hadlayaba.
Marka iska nafis ma ahan meesha waarid baan ahaa. Ayadiiba hadda waxay lahayd u ducee, waarid baan ahay. Marka iska nafis waarid ma lagu dhahaa?
Maya, maya.
Waaba waarid baaban ahayd ii fadhidaay, waarid inaan ahay, adna waarid baa tahay. Ma iska nafis baa mise waa abaayo runtaada sheego?
Sax.
Waxaad qabtidna ha qarsan. Haddaadan aamusi karin hadal inay tiraahdo oo waxaad qabtidood ka waxay iska nafis means waa qashin baa tahay, iska neefso, iska neefsaas anigu waa tahay, iska neefso, iska neefsaas anigu waa qaana, iska nafis negative baan u aqaana.
That's a negative.
Wallahi waa negative, iska nafis Negative baan.
Sax. Iska nafis maxay tahay? Wax lagu hadlo miyaa?
Erey xun wey, erey xun, erey qof weyn lagu dhaha maaha.
Bad wey, bad.
Ah, iska nafis qof waxaa lagu waa hadallada ciyaala suuqaa la dhahaa ya.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Calaykum asalaam.
Inaadeer ii waran milyuune, wax badan baan rabay inaan mar adi soo qabatid, waa ku salaamay inaadeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, gabar reer Puntland aan ahay inaadeer. Inaadeer horta libaaxad baad annaga noo tahay, geesiyad baad noo tahay.
Horta beenta iska daa.
May, been kuu sheegmaye inaadeer macaantoy, wallaahi run baan ka hadlayaa.
Dhegeyso.
Weligay baan ku fiirsan jiray inaadeere.
Aniga reer Puntland adiga shaqsigaaga idhegeyso gabarey.
Intaas baan
Adiga shaqsigaaga waxaad iga tahay yaa waxaan adiga iga aaminsan tahay waa kaa ogolaha. Reer Puntland taan imaan jiray maalin walba ma ahan.
Maya, maba jooga anigu hadda ele, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu waa ku daawadaa inaadeer ilaa iyo markii
Soo dhawow inaadeer.
Haa, inaadeer waa ku daawadaa gacaliso, waxna waa kuu soo qoraa. Arrinka aad sheegaysana wallaahi hooyo fiican baa tahay, aad baad hooyo wanaagsan u tahay, hooyo qalbi fiican baa tahay, hooyo carruurteeda jecel baa tahay. Weliba inaadeer macaanto wiilkaaga anigu maalinka dhaweyta lifekaagaan fiirsanayay. Wixii maalinka dhaweyta markuu alaabtaada burburiyey baad meesha inaad dad soo gashay baa waxaa wiilkaygii weeye. Ma fahanta? Haddaan anigu dulqaad samayn, hadalkaas aad buu ii taabtay, hadalkaas aad buu ii taabtay. Haddaan wiilkayga waa inaan u dulqaataa baa tiri. Waxbaan kaa baranaa, hooyooyinka dhan baad waxaad u tahay ay role model u tahaa. Wallaahi hooyo kaa fiican inaysan jirinin. Carruurtaada waa kugu caasiyoobeen ma ogiyo, hooyo adduunka kaa fiican ama hadalkaa dhihi kadha ama dulqaadkaa leh wallaahi inaysan jirinin. May fahamtay? Ani qalbigaaba ijabi lahaa. May fahamtay? Wallaahi hooyo kaa fiican, hooyo kaa fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku siiyo. Dulqaadka aad dulqaadanaysid iyo asxaanka aad u samaynaysid carruurtaada, walaalo waad helaysaa. Qof qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku siiyo. Intaasaan kuugu ducaynaya. Waana ku jeclahay inaad oo waxaan kugu jeclahay kartidaada iyo ilmahaaga saa u jeceshahay. Dadku fahmi mayaan, aad baad u jeceshahay carruurtaada. Wallaahi wiilkaagaan kugu ogaan, wiilkaaga baan kugu ogaan. Marka in adeer waxba muxuu hayta, wax kasta waa helaysaa insha Allah. Khayr baa in adeer macaan kuu rajaynaya.
Hayeyna adeer macaan. Hayeyna adeer. Horta hore gabadhaas si fiican bay u hadashay. Horta anigu waa runteedo, wiilkaygu markuu aqalka burburiyey oo wax walba burburiyey baan waxaan ku yidhi wuxuu doona ha ahaado, guriga asagaa iskale, gaariga asagaa iskale, noloshaan asagaa iskale, asagana anigaa dhalay baa iskale, asagana anigaa dhalay baan idhi. Waa runtay. Waan Qaldamo inuu qaldamay, laakiin inuu kasoo noqdo waan jeclaa.
Maxaa ka bedeli kartaan? Waa ogyahay. Sax.
Ma fahantay? Inuu qaladkii kasoo noqdo waan jeclaa, laakiin kabacdi baan waxaan geliyey waxaanoo kharash ah oo aan wuxuu rabay u sameeyey inuu kasoo noqdo qaladkuu galay.
Sax.
Qofku markuu waa doqon hor markuu ka hadlaayo fariid buu egyahay, laakiin caaq weeye qofka hooyadiis xoog u yeesha ha ama dumarkaba xoog u yeesha waa doqon. Marka anigii wax walba u idhi wiilkaygu weeye, buba wuxuu u qaatayba inuu xoogba igu sii leeyahay. Aniga wiilkaygu waa adult. Maalintan baraha bulshada soo galaayena wiilkaygu 17 sano jir. Ma fahanteen? Maantana wiilkaygu waa 26 sano.
Maantuna ilmo dhadhalay ahayd, maantuna ilmo dhadhalay ahayd.
Waa ya.
Maantuna ilmo sina dhalay ahayd. Saas ku
Maanta waa nin weyn.
Ha.
Ma fahamtee?
Sax.
Hadduu aniga iga xishoodana asagay u fiican taha, laakiin siduu asaguba inta baraha bulshada usoo galo aniga ii aflagaadaynayo, aniguna halkan anigoon asaga aflagaadaynin baan qofku yahay dadka ka barayaa, because asna wuu hadlaa, anna waan hadlaa.
Sax.
Samaada garanin, asaguna aniga ima dhalin, laakiin anigu asaga anaa dhalay, anaa caawiyey. Haddaan anigu intuu asagu isoo caawin lahaa aan ku xumaan lahaana, dee asagoo ilmo ah oo anigu aan dhalay oo anigu aan qaldanahay, dee qaladku ay qaban lahaa.
Marka runtuu ogaanaya qofka, runta way ogaa. Midda kale, waxaan waa wax la duubayo, waa wax meel gelinaya, waa document.
Waa documenta dhammaanay.
Somaada garan, weligood social mediahaasay ku jirayaan. Asaguna tomorrow markay balwadan ama ka baxdo ama waxaan uu ka baxo ama khaladkiisa arko ama wuxuu ku hadlay arko, waxaasoo dhan markuu arko, waa wax asaga wixii aniga waxaan weligayaa lahay waxaan ku hadlay kama shalaaynin oo waxaasaa baraha bulshada alla see uga saartaa, qalbigayga ma gelinin. I don't care. Waxa anigu aan ku badnaayo la leeyahay maryaha waxaan u la leeyahay maryaha waxaan u tooyay gurigayga oo ololaayay, xashad inta laygu kor cabo, wax walba laygu sameeyo, lay caayo, wax walba lay dhaho, waxaasaan qarin jiray. Wuxuu hadda samaynayaan qarin jiray. Wuxuu hadda samaynayaan America uga soo guuray. Wuxuu hadda samaynayaan kasoo carara oo aan lahaa.
Kulligoodna waa qarsanayaan, waxaas waa wada haysataa kulligood.
Kan Weyn mar mar baaban sheegi jiray. Kan waxaan oran jiray wuu dabeecad xun yahay, wuu kulkulul yahay ama wax is yeelaa, laakiin asagii baa xeebta isku soo tuuray. Dariiqii halkada badnaa asagaa soo galay.
Isaga badda iskeelay.
Waxaan kaaga garaacayaa baan ku yidhi social media, ballan Ilaahay waxaan kaaga maray inaan booga kuu yeelo oo ummadda aad ku dhex jiri weydi baan ballan kuugu qaada haddaadan apologize bixinin. So waxaa keenaya anigu naftaydaan leeyahay, naftaana anigu Ilaahay i siiyey yaa. Naftaan baan anigu mas-uul ka Naftaan baan anigu mas-uul ka ahay. Naftaan baa qabriga ila gelaysa. Anigaan keligay baa qabri la igelinaya. Haddii lay janaynayo, haddii lay cadaabayana, anoo keligay aan dhashay, anoo keligayana waa dhimanaya. Wiilkaan anigu aan dhalay, anigu sidaa habraha u noolaan mayo. Ay intaan u noolaan karay waan gaaray. Hal gabar baa ila socotay, gabdho badan baa ila socday. Wiilkayga qofki wax ka sheega, wallahi billahi tallahi waa xanaaqi jiray, iska daayaan dhihi jiray wuxuu doona hadlay, because anaan rabay inay iga soo go'do. Maraykan maxaan uga soo kacay? Waxaan uga soo kacay ciyaalka qalbigaygaba waa ka xirtay. Dhibaatadii iga soo gaartaa iga bi'i weyday. Carruurtaydana caasinimada kumay dhalina, waa laga dhiga, reerka iyagaa ka dhigay. Carruurtayda caasinimada reerka iyagaa ka dhigay. Oo markaad naag tahay oo guurku kaa xumaado, yaa reerkiinu advantage bay kaa qaataan. Hadda gaajo ma tihid.
Sax, runta.
Gaari baan ka wataa, guri baan ka deganaha, waa shaqaysanayaa. Alla hooyadaa niman guursi badana. Intaasaaba ilmaha nabar u noqotay, ilmaha nabar u noqotay yaa.
Maxaa ka galay?
Nin meel xunay dhigana may arag. Midkaan ii saara iyo mid intaan guursado ama aan ka taga iyo anigu farta ugu yeero oo aniga saa iiga dambeeyo laleeyahay madiina maanta mid kale wadataa laleeyahay mooyaane, nin meel xun idhigaaya iyo nin meel xun aan mataqaanaa u fadhiyo iyo nin aniga iyo abiyuusiya midna may arag. Haddana ilmahayga dhagahooda wax qaldan baa lagu shuba. Reerkayagu wiilashayda oo yaryar waa kuwa child protectionka u wacay, kuwa caruuraha qaataa loo waca. Wiilkaygu inuu doqon yahay markuu yaraabuu ka caqli badnaa. Maanta laakiin qadiyad lagu shubay oday nin doqonaa dhalay, nin doqona oo qabadiyadu ku weyntahaa dhalay oo ey ahaa dhalay. So ayagaa iskeenay shuubooyinku, ayagaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqon baa dhalay. Inta igu masayray dee waan ku naca, waan nacay. Haddaan ku nacay dirqi maha jacaylku, taas bay ima nici kareen. Yes. Waa doqon, ninka dhalay baa doqon ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaasoo 3 sano miyuu jiray? I think inuu 3 sano jiray oo aan gacanta haystaan karameel dabcan inaan galno anoo wata aan baarkin gaariga soo dhigtay wadada ah ba wuxuu yidhi, "Hooyoy saanehee dee kuwaas waa kuwii xumaayo Majeerteen," buu yidhi. 3 sano jiray. Saa eriyaa nimankii baan fiiriyey. Kuwee? Dee hooyo, kuwaas waa kuwii xumaayo Majeerteen. Nimankaan fiiriyey, halka ma aqaano. Markaasaa waxaan ku idhi, "Hooyo, yaa kuu sheegay?"
Soo ku ogaatay?
My daddy told me. Abahay baa ii sheegay. Niman Majeerteenoo midhaa meel taagilaa. Ilmihii yarkaa maskaxdoodu ma qaybsaminin, ilmo yar buu ahaa. Niman Majeerteenoo meel taagan buu arka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ar waa kuwii xumaayo Majeerteen." Markaasu wuxuu qabaaba dhowrkii ninoo meel taagan ba Majeerteenna yihiin.
Laa ilaaha.
Ee aqoon uu u yaqaano nimankaas ma ahan. Saan idhi, "Ma kuwaana kuu sheegay?" "Eh, my daddy told me." "Xaggee joogteen?" "I don't know, something on there," uu yidhi.
Ninku waa nin waalan buu ahaa. Waxaas muujadaas muxuu u baryaaba? Haya.
Waa bastard weeye.
Bastard, qashin.
Qadiyadda war Isaaqu waa dulli weeye. Yaa tahay adigu? Isaaq baata adigu?
Yaa?
Ya Isaaq baata?
Aniga?
Ha.
Aniga ka saana.
Maasha Allah.
Ina adeer Isaaq hadda wiilkaa yarkaa 24-ka sac Daarood bucaaya. Waxay dha jeegaha iyagii baan aqaanay, ma jeegihii lambar magaciisa soo qaadata.
Jeegee taqaan?
Jeegihii Leelkasada ee Minnesota joogi jiray.
Kii weynaaba.
Yaa kaas ma tida, codkiisa waa qaanaaye. Ah, jeeg.
Kaas waa maqan yahay, kaas waa maqan yahay, mid ka yar waa.
Mashuuto qabay.
Siuta qabe, haa.
Ha, anyway, jeegaa reer 24-ka isla ahaan jirnay. Marka Waxaan kuu sheegaa yaa.
Haa, ogaa. Odaga u kala kacda hadda, odaga u kala kacsanta.
Isaaqu waa qadiyad xun yihiin. Aniga wallaahi hooyaday baa igu tiri waagaan guursanayay, Isaaq ha guursan.
Inaad ka joogtahay.
Yaa ma ka joogi karin wiilkaas iyo gabar baan u dhala, gabadhina waa iga saqeen.
Haa, waxaasaa qornaa.
Waxaasaa qornaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, hooyo waa nin iska maskiin ahoo ma dhib badno oo saan weeyaano. Marka markay aragtana waxay tiri, ha waa iska. Marka qadiyadoodu Daaroodnimada aad bay u necib yihiin Daaroodka, weliba Majeerteenka ma garanayo oo dadkaan meesha kala ciloobeyn wiilkaa yar.
Horta waa kusoo daran tahay kuwaas.
Waraaxiisa 200 gaara ma maqashay jirka ilaahay jidinka ma qoslo.
Runta.
Anigoo lay Daarood markuu wax ka sheego Maxamed Siyaad Barre habaara, nafta iga dhacda, naftaaba iga dhacda. Maxaa kuu geeyey Maxamed Siyaad Barre? Maxaa Daarood kuu geeyey? Bastard yo bastard ku dhalay. Aniga asaga dagaal ma sii dhalay baana kala gaarta. Waay hooyadaabaaba Daarood ka dhalatay, Majeerteenka xunka ahaa sadana xoolaha iyaga xaqaygii bay qaateen 60-kii bay awowayaasha iyo bar wuxuu ku hadlay waa wax la baray. Qofka xunka oo dhalay Dhulbahantaa dhalay.
Yaa.
Qofka dhalay asaga Dhulbahantaa dhalay. Doqonka waxaas baray Dhulbahantaa dhalay. Waa Isaaq kan bay ku leeyihin. Hadduu Isaaq yahay maxaa idinka galay? Isaaq ayagoo dheercaayaay, maxaa idinka jira? Hadduu Isaaq yahay maxaa idinka jira? Marka
Wax dhibaatada fidno dhanba keenay asaga waayaba.
Waxa fidma cinda geel keenay waa odaga xunkaay baastirkaayoo dhalay, nacaska ah, waa nacas.
Wallaahi waa qashin markaas.
Waa doqon weeye. Cunuga yarkaa dembi ma leh.
Wax dhibaato u keena asaga, effectiga geliya asaga waa.
Baastar baastar dhalay weeye.
Waa qashin.
Asaga fidma cinda geel waa asaga. Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahantana waxay dhaleen weji male. Awowgii ninkaas cunugan awowgiisna Warsangeli baa dhalay.
Waa war.
Aabihiisna Dhulbahantaa dhalay, asagaana Majeerteen baa dhalay. Saddex jinsiyadood dad Harti kaga soo jeeda ama Daarood kaga soo jeeda oo Daarood caayaya ka sheekay. Noo qari.
War waxaa la dhalaaba ugu daranba. Qaba.
War waxaa la dhalaa ugu daran, nacallaa warkood ku yaal. Laash hadda inaan taa Hindiya aado, ilmo Daarooda isku soo beero kale, laakiin kuwa Daarooda waa haystaa. Ilaahow aana ilmo damba dhalin iska leeyahay. Maya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas Isaa qadiyadda ku jirta aniga I don't want inaan xataa lifekayga arko, uma baahni.
Armaha iska
Baasirka baasir ku dhalay isaga iyo door oo dhanna waa la ciloobay, maba arki raba Isaaq hadda.
War ma saasay ugu jirtaa cuqdada kulligood. Kama dhamaataba.
War waa qurun qurun dhalay, karbaashaynaa baastiriinta baastiriinta dhashay jiira zeroga.
Waa eberkooda, eberkood.
Waa dad xanuunsan.
Yaa.
Iyo door wagaash weji male, wallah weji ma laha.
Waxay hubkaas 20-ka sano u diyaarsanayeen badaaraduna ku dagaalamaan. Ma ogid miyaadi? Caqli kale ma jirin.
Anigu hameenkii ay xafladda ii dhigeen aan ka seexday. Doqon baa anigu Markaa ii door aaminayo doqon baa ahaa.
Habeenkii Hargeysa aadaa. Ma u goysto.
Oo reer Burcaan ahaa, soo ma ogid?
Haa.
Biyahay wax iigu dari lahayn, waa ismayn lahaayeen.
Maalin waan ku socodsiin lahay maalintan. Inaan ka horreysa arkay.
Marka
Waa isqaabisha, waaba kala tagteen. Taasi intaasa ku filnayd. Mac salaam. Yaa.
Hargeysa iyadoo nabadana waa iigu dambeysay, iyadoo burburtayna waa arkay. Haddana Hargeysa inaan soo arkaan rabay, inay xaflado ii dhigtaan baan rabin, inay xoola ii keenaan baan rabin. Ayagaa ila soo doondoontay waxa, ayagaa ila soo doondoontay waxa, laakiin qadiyadda iyo qurunkooda markaan arkay,
Iska ilowaa tir.
Jacayl iiguma jirin kuwaas.
Bismillah. Ninka xarabka inta tegay baarta oo habaartamaya.
Bismillah. Maada arkin?
May hadda.
Maalaho waqti hore.
Idoor baa. Idoor wagaash weji ma leh.
Waa ka haranta adduunyada, waa ka haranta adduunyada ka haranta.
Daaraadkan mahawga ahoo Ilaahay adduunkoo dhan siiyey, qofkii isku taagtaaga asaga cirka roobko.
Saaxiibkooda qof haddaad sii dhicinaata, adiga adaa sii baaba'aysa soo.
Daaroodkan mahawigaayo Ilaahay barakeeyey.
Iska barakaysan yihiin, haa.
Adduunka oo dhan haysta masaakiinta ahoo.
Ka socda, maxaa ka rabtaa?
Qof walba waa dulmaya Daarood. Kan waa Majeerteen, kan waa Leelkase, kan waa Ogaadeen, kan waa Dhulbahante. Adigii baa lagaa rabaa inaan dad wax isku hayn lagaa dhigo. Daarood waa haliyey, Ilaahay baana barakeeyey, Ilaahay una barakeeyey.
Hadda Ilaahay baa barakeeye, mana fahmaya dadka. Dadka in hore loo waday rabaa. Dadka dad hore u soconaya maaha, waa dad uqdaysan wey, dad jiran wey dhibirkooda.
Hawiyahaas aan dhagta isku hayno.
Waa war nimanka laacibeen, waa iga tagay akhi.
Hawiyahaas aan dhagta isku haynaa ka fiican isaa.
Nimanka niman iyo rag dad wey, laa ilaaha xadarsan. War businesskiisuu sii wadanay, waxaa ka hadlaysa baba ku jiraba ya.
Midda kale Soomaalinimadayba ogeyn, niman Soomaaliba kulahayn, maxay sheegaysaa?
Haa, arrimanka businesskooda iyo adduunkooda ay wadanaya maalintaada.
Xanta iyo doorka iga dheh.
Nimankan imtixaan dad culus wey, dadkaas maalintaada waa dad culus wey, nin yahow wax gudee.
Hawiye waa nasab.
War waa nasab, nasab dhal maalin dad wax gudo weeye oo wax dile nooleeye maalintaadi.
Ilaahay baan ku Wiil Hawiye dhalay inuu saa ii caayeen oo saas
Maalintaadi maba ku imaanayo maalintaadi.
Oo saa u fogeeyeen oo saas reer abtigaa baa la dhahay, way ka xishoodaan reer abtiga.
Maya, maya, war maba kugu soo saqajaamayaanba, businesskiisa iyo adduunkiisu gelayaaba, kugu soo noqon maayoba, mana ku caayo, mana ku cadaabayo, waxna kugu darsan maayo. Ma ogin miya? Ya nolol buu ceysanayaaba.
Barcar wax u qabteen waa kuwa aniga igu diraaye. Barcar wax u qabteen. Warisaaqow, soo qabsada, kaale isdifaaca, wejiyadiina xuxunkaa wasee.
Maxay isdifaacigaa gaajo u dhintay.
Kaale isdifaaca, abayaashin wasee.
Waree maalmiyo shaqaan gelayaa, ku salaamaynaya.
Waa kaa qaadinaade, haye haye naade.
Khayr baa isku.
Haye.
Asalaamu calaykum, Ama Malyuun.
Maa Malyuun eedda waa ku salaamsee tahaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Qalbiga ayaan kaa jecelnahay, waa ku salaamayna.
Iga gala.